Sanadadii u dambeeyey waxaa kor u kac sameeyey dugsiyada dowladda, kuwa hoose dhexe iyo kuwa sareba. Munaasabaddan oo lagu dhiirigelinayo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur fasalada sideedaad ardaydii ka gudbay ee u gudbay fasalada koowaad ee dugsiga sare. Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa kulankan kala soo qayb galay. Munaasabaddan dhiirigelinta iyo ababixinta ahayd ee ardaydii ka gudubtay fasalada sideedaad dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey maamulaha dugsigaasi, Yuusuf Xasan Cali.
Waxaa farxad noo ah in maayirkii caasimadda, oo ah maayir dadkiisa jecel, innaguna isagaynu jecel lahay oo inoo dhega nugul, in isagoo maayirkii magaalada Jigjiga uu waddankaynala joogo oo uu marti u yahay maayirka caasimadda, in maayirkii uu innagayna door biday inuu inoo yimaado. Maayir, abaalkaa waan kuu haynaa, gaar ahaan anaa aad kugu hayo maayir. Maayir, maanta waxaanu si mug iyo miisaanle oo farxadi ku dheehantay kugu soo dhaweynaynaa dugsigii Sheekh Nuur iyo xaafaddii Kilirka oo lagaa jecel yahay. Maayir, ayaanu kuleenahay gacmo furan soo dhow, maayir. Maanta, maayir, waxaa halkaa fadhiya 2281 arday. Inta halkaa fadhida waa ardaydii gelinka hore keliya ka dhiganaysa. Haddii aan kuwii gelinka dambe yeelno, meeshu neef qabato waa dhacaya. Deetana kuwii gelinka dambe waan fasaxnay, waa intii gelinka hore dhiganayso keliya. 16 macallimiin oo raga iyo 26 hablaa. Meeshay dumarku ku badan yihiinna barakada ku badan maayo. Tirada ardaydu waxay joogeen maantaan la wareegay 401 arday. Maanta waxa farxadii ah inaan lahayn ninkii iskuulka la keenay habaarqabuu haayo, goor iskuulkuu xidhay buu ka tegayey, iskuulkiiyo buuxo qurux badan buu ka tegay. Maayir, anigana farxad bay tahay, adigana farxad bay, maayir, kuu tahay.
Agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada iyo maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saaka farxad weyn bay noo tahay in iskuulka hoose dhexe Sheekh Nuur aan kala qayb qaadano xafladda sagootinta ardayda 150-ka arday ee wiilal iyo gabdhaba iskugu jira ee maanta halkan lagu sootinayo. Runtii wax weyn bay noo tahay.
Runtii ereyo kuma koobi karo farxadda iyo dareenka maanta runtii aan dareemayo. Adduunka waxaan ugu jecelahay dowladda hoose Hargeysa. Sidaad ogtihiin, adeegyo kala duwan bay qabataa, shaqooyin kala duwan oo sector walba taabta ayay dowladda hoose u xilsaaran tahay. Habeen iyo maalinna mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku foogan yihiin in ay wax ka qabtaan. Runtii maayarkaa tusaale noogu ah. Shaqada waxaan bilownaa, anigu inta badan 6daan imaadaa, laakiin maayarku salaada subax wuxuu ku tukadaa masjid jaamaca. Shaqada aanu bilowno waxaan laga yaabaa habeenkii inaan ka baxno 9-ka habeenimo. Mararka qaarna maayarku nagaga dambeeyo oo isagu shirarkiisa dambeeyo, waxaas ilaa 11-ka ay ku gaadho. Waa shaqo joogto ah oo runtii habeen iyo maalinba socota.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta ardayda dugsiga Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaanuu halkaasi kaga dhawaaqay codsigii dugsigaasi uu u soo gudbiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Hadalkayga marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa ardaydeena qaaliga ah ee imtixaankii ay galeen wada baasay ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu kabayaa hambalyada duco. Waxaan u rajaynayaa guul 4ta sannadood ee ay dugsiga sare dhiganayaan iyo imtixaan kasta oo ay ka gudbaan. Waxaan ugu ducaynayaa markay jaamacadaha galaanna inay noqdaan ardayda arday ugu wanaagsan ee dalkan iyo dadkanba anfaca. Dalkani wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan, dadka wanaagsanna idinku idinka bilaabmaya. Waxaanu ku dadaalnay inaanu deegaanka ka dhigno intii aanu gaadhi karaynay, in badanna waa noo hadhay, in deegaanka waxbarasho aanu ka dhigno deegaan ku habboon waxbarashada. Saddex arrimood oo halkan laga yidhi oo codsina ahaa, midi horta waa midee waa macallinka xisaabta dhiga. Markaa codsigaa waa sidiisay dowladda hoose u qaadatay, waa bixinaynaa mishaarka. Cashuurta horta waa la bixinayaa, koos cashuurteeda waa la bixinayaa. Inta sharcigu ii ogolayna waan ka daynayaa.
Inta kalena insha Allah jeebkaygaan ka bixinayaa biidni Illaahi tacaala. Ilaah idinka.